Madaxtooyadii ay ku sugnaayeen madaxda sarsare ee kooxda Daacish oo gacanta lagu dhigay, dhiiranayaasha ciidamada ah oo xaqiijiyay la wareegitaanka deegaanka Shabaab iyo deegaano kale hoostaga degmada Qandala ee gobolka Bari. Waxaan kula wadaagi doonaa madaxtooyadii Daacish meesha oo markii lala wareegay waxyaabaha argagaxale halkaasi lagu tegay oo ciidamada ugu tageen ayaa muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka kugula wadaagi doonaa muuqaalada iyo sawirada ugu horeeya ee laga helay barta Shabaab ah oo ahayd barxudunta kooxda Daacish ee ciidamadu ay la wareegeen. Sawirada iyo muuqaalada meesha laga baahiyey oo goordhina soo gaaray sidoo kale muuqaalkan kuusoo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa amiiradii iyo madaxdii Daacish oo iminka firxad ah ciidamada kusii daba jira, kuwahoodii ay ka carareen godadkii iyo meelihii la tegay, waxyaabaha loogu tegay ee nimanka amiirada iyo madax isku sheegaya ay isticmaalayeen ee markii aad aragto kaa dhaadhici weyn doona ayaan sidoo kale kuusoo gudbi doonaa, aada la yaabi doona. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbi doonaa Puntland oo idan u jawaabtay dhanka dowladda Soomaaliya si mucjiso leh, la yaab leh, qosol leh ugu jawaabtay hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in guddi loo dirayo Puntland. Haddaba Puntland maxay ka tiri? Miyay soo dhaweysay mise way radisay hadalka Xasan Sheekh Maxamuud? Muuqaalka ayaan sidoo kale kugu soo gubi doonaa. Weerarka ugu dambeeya guulaha Puntland gaaray, deegaano kale lagu sii siqaya ayaan sidoo kale qeybka barnaamijka kula wadaagi doonaa. Balse intayna barnaamijkeena gudagelin, waxaa idinka codsanaya dhammaantiin ina muuqaalka daawanaysan laagta inoo saartaan, meelera noo gaarsan, sidoo kale saaxiibada la sii wadaagtaan, saa la saaxiiba siina kala wanaagsan. Channelka inaad rukumataan ayaan sidoo kale idin soo jeedinayaa haddii aad nagu cusub tihiin weeye. Haddaa hor noola joogteen adaa umahadsantihin. Haddii aad nagu cusubtihiina rukunta si aad ugashaan xogaa deg deg ah elka alaab kusoo baahidiyada inseegin guulaha Puntland ama dhiiranayaasha Puntland ay gaarayaan iyo jabka kooxda Daacisha mar walba la gaaray, si aysan idiin dhaafin oo aadan u mogaan. Halkan subscribe kambalkana furan, noqo qofku horeeya hela xogaha aalab halkan soo baahino. Qaybta hoose ee faala aragtida ku dhibo. Haddaa reer Puntland kuma sii jirto, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, dhiiranayaashana aan ku garab istaagno, yaynan fadhiisan, fadhiga aan ka kacno. Qaybta hoose ee faaladana inaan ugu hambaliyeyno, kuna dhiirigelin, kuna garab istaagno, yaynan ka weysan dhammaanteenba. Aadaa umahadsantihiin, soo dhawaada, aan gudagalna marka muuqaalkeena. Waa hagaag, muuqaalkan aad aragtaan waa deegaanka istiraatiijiga ee Shabaab lagu magacaabo ee buuraleyda Calmiskaad ah. Deegaanka maalmo kor waxaa idin sheegay in dagaal uu ka dhacay, sidoo kale duqeymo ay ka dhaceen. Deegaan maadaama istiraatiiji ay ciidamada goordhow guda u galeen, waxay xaqiijiyeen gacan ku-hayntiisa deegaankani geesiyaasha Puntland. Dagaalo kooban oo dhacayna kadibna ciidamo markaasi gacanta ku dhigeen. Ciidamada difaaca Puntland ayaa waxay la wareegeen deegaanka istiraatiijiga ee Shabaab, Kayaxa iyo deegaanada kale ku hareereysan, waxaana ay qabteen shidaal, hub iyo daawooyin loogu talagalay isbitaal ay isticmaasha kooxda Daacish ee ku yaala gudaha buuraleyda Calmiskaad, isla markaana kuwa dhaawacya ay ka daaweyso. Kii madaxa nuxda keni uu ka dalbadaa, laakiin daawooyinkii, hubkii iyo shidaalkiiba dhanba ciidamada ayaa qanimaystay, gacantay ku dhigeen. Sidoo kale ciidamada difaaca ayaa waxay sheegeen in laba xabo, waa laba xabaal wadareed ay ku arkeen magaalada Shabaab. Waa laba xabaal wadareed, xabaal wadareed saa u taqaano ayuu ku arkeen markii meesha ay gaareen xubnihii Shabaabka looga dilay waa Daacisha loogu dilay idhaahday. Halkaas waa meel god weyn da qodeen ayay waxaa la sheegay inay ku wada aaseen, isla markaana ku wada tuureen xubnihii Daacishka halkaa looga dilay. Sidoo kale kuwii dhaawac xitaa way ku tuureen. Ciidamaduna markay halkaa ay gaareen ayay ku arkeen. Waa muuqaalka iminka ka yimid deegaanka ama goobta Shabaab la yidhaaho iyo Kayaxa, waa meelaha ciidamada koodhay la wareegay, isla markaana xaqiijiyeen gacan ku-hayntiisa. Waxaana ciidamada ay tilmaameen markaasi inay gudaha u galeen deegaankaasi, ayna xaqiijiyeen, isla markaana ay guul weyn ay gaareen. Hambalea leenahay. Muuqaalkan kale aad aragtaanna waa askari ka tirsan, muuqaalkan aad aragtaan waa askari ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ee dagaal kula jiro kooxda Daacish, islamarkaana kamida waa ciidamada goordhow la wareegay deegaanka Shabaab, Kayax iyo deegaanada kale.
Dabcan askarigani waxaad ka muuqata dushiisa ama isaga dhan waxaa qaryaba boorkii, caradii iyo wixii meesha ka jiray, laakiin taas amba waxa carada iyo waxa halkaas buuxi jirkiis uma jeediyo. Waxa u jeeda waxay tahay inuu Daacish ula dagaalamo, guul weyn oo ka gaaro, isla markaana uu baabi'iyo kooxdaasba. Wuxuu leeyahay noo soo duceeya inta yare noo dhimin ana loo alla nagu guuleeya, adinkana shacabkaygiyo waa idinkaga mahad celinayaa garab istaaga iyo sidaa noo dhiiragelisa idinkaga mahad celinaya, ayuu leeyahay askarigaani. Muxuu naga mudan yahay ama miyuusan naga mudnayn askarigan iyo kuwa kale lamidka ah dhiiranayaasha ah inaan dhiiragelino, u kacno, garab istaag buuxa u muujino oo aan faafino guulaha ay gaarayaan iyo dabajarka ay ku hayaan kooxda Daacish? Miyaysan naga mudnayn? Miyaysan naga mudnayn? Waxay naga mudan yihiin meleer inaan muuqaalada gaarsino oo nasii sheergarayno, ciidamada guulada aan sheegno, meel walbana aan ku faafino guulaha ay gaareen, jabka kooxda Daacish ee mar walba inaan sheegno ayay. Markaa sidoo kale ciidamada geesiyaasha Puntland ayaa waxaa la sheegay inay ku raajoogaan xubno kale oo firxad ah oo kooxda Daacish markaana ka tirsanaa. Waxaa sidoo kale la helay sawirada madaxtooyada Daacish ee magaalada Sheebaab ee degmada Qandala markaasi hoos tagta. Waxaan ad aragtaan waa sawirada goobtii marka ayaga maxkamadda u ahayd, ilahay madaxtooyada u ahayd kooxda Daacishka ee Sheebaab, laakiin laga faramaroojiyo wiila geesiyaal oo dhiiranayaana ay ka faramaroojiyeen, gacantoona ka bixiyeen, guushana eebweyne gacanta dhiiranayaasha uu soo geliyahay. Waa hagaag. Welina ciidamada guula weyne gaarayaan, waxay kusii daba jiraan saaxiiba waa aan idhaahday qola kale oo Daacisha, isla markaana firxad oo madaxdii xitaa madaxtooyada ka carar kamid ah, madaxtooyada ka carareen soo maa raggii kamid ah ayaa lagu sii daba jiraa. Ciidamo waxay inay gacantii kusoo dhigi doonaan godhow intii yare markaasi hartay. Dhanka kalena Puntland ayaa waxay ka hadashay guddiga dhawaan uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in loo magacaabay Puntland iyo sidoo kale kaalmaheeda. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa si la yaab leh markaas ugu jawaabay dowladda, si gaara hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in guddi loo saarayo arrimaha la xiriira taakuleynta iyo sidoo kale garab istaaga walaalaha reer Puntland dagaalka markaas kula jiro. Haddaba sida ayuu kaga falceliyey wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, muuqaalkiisa ayaan kuu dayi doonaa, isagaan kusoo gabagabay doonaa barnaamijka. Balse intayna muuqaalka gudagelin, mar kale ayaa waxaan kaa codsanayaa, waa mar kale ah, inaan muuqaalka laag tiraa meel dheer aan oo gaarsaan, qaybta hoose ee faalada aragtay inaad ka dhiibatana ha hilmaamin marka muuqaalka dhamaystirato iyo qodobadan la xiriirina inaad aragtida ka dhiibato, qaybta hoose faaladan ugu duceysa dhiiranayaasha, uguna hambaliyeyso, kuna dhiiragelisa, ha hilmaamin mar kale. Waayo muuqaalkan kusoo gabagabay doonaa barnaamijka.
Madaxweynihii oo yidhi waxaan magacaabayaa guddi Puntland u qaadhaanta. Hadda ogow Ceel Baraf iyo Mahaday. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo leh Puntland dagaalka waanu ka caawin lahayne, meelaanu ka gallaanu weyne, cidaanu la hadlana. Waxay ku tusinaysaa awood la'aan bay ku tusinaysaa, taagdarray ku tusaysaa, ujeedda la'aan bay ku tusaysaa, mas-uuliyaddiisii nin dayacay bay ku tusaysaa. Difaaca dalka ayaa laga rabay, dowladda dhexaa laga rabay. Waxaa ku xigay madaxweynihii oo yidhi waxaan magacaabayaa guddi Puntland u qaadhaanta. Hadda ogow Ceel Baraf iyo Mahaday. Imisay Muqdisho u jiraan, Xamar imisay u jiraan? Askartii Soomaaliyeed baa lagu dayacay. Askarta waxay ahayd madaxdoodu inay ilaaliso oo ay ilaaliso saadku ay isticmaalayaan oo ammaankooda ay ilaaliso oo ku ilaaliso inay ka adkaadaan cadowgaas. Askartii kii Shabaab iska soo dhiibaba sarkaal baa laga dhigay, wasiir baa laga dhigay, oo yaa ilaalinaya wax markaa? Soo layskuma milmin Shabaab iyo iyagii, soo iskuma milmin?
Kuwa la isku guuriye, kuwa la isku guuriya.
Waxaan haddaba leenahay madaxweynaha, waxaa ra'iisul wasaarihii baa ka daba tego, isaguna shalay buu ka dabageeyey arrintii. Wuxuu yidhi guddi baan magacaabaynaa qaadhaan Puntland u ururisa.
Waxaan leenahay haddaba qaadhaan Puntland loo ururiyo, Puntland qaadhaan loo ururiyo uma baahna. Puntland isku tashi bay ku jirtaa. Horey Soomaali u gargaarto, Soomaalina isku tashato, ay kartideeda iyo siyaasaddeeda iyo mabaadi'deeda iyo waddaniyadeeda intay hore miiska u keentay bay Soomaaliya cagaha inay dowlad noqoto ugu taagtay. Haddana inay argagixisada Geeska Afrika ka saarto way isku tashatay. Xilli adag baa madaxweynaheedu go'aan gaadhay, muxuu ahaay, ciidankeedu qalabka u qaatay, dadweynaheedu siqiir iyo kabiir ku taageeray. Arrintaa way iskaga filan tahay Puntland. Waxaan leenahay madaxweynaha, dowladdii laguu dhiibay baa lagaa rabaa. Kaama rabno qaadhaan, kaama rabno, dowladdii baan kaa rabnaa. Dastuurkii dadka ka dhexeeyey baan kaa rabnaa. Mashaariicdii dadka kaa dhexeeyey oo aad tidhi kuwa Puntland lama fasixi karo, mashaariicda waddooyinka waa xidhan yihiin. Xarfo iyo Gaalkacyo waddada u dhexaysay lacagtii World Bank ugu talagalay buu jeebka ku haystaa oo saxeexa uu diidan yahay. Macallimiinta iskuullada idiin dhigta kabkii miisaaniyadda oo World Banku bixinayey baa wasiirka waxbarashada wuxuu leeyahay haddaanan anigu macallinka aqoonin oo keligay u diraynin la siin maayo, oo macallinka ma isagaa yaqaana?